Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 48, casharka 48aad. Wuxuuna daba joogaa isla casharkii aynu ugu dambeeyey ee aynu soo qaadanay ee 47aad. Wuxuuna ku saabsan yahay reading part two. Reading part two waa akhriska qaybtiisii labaad. Waxaan halkan casharadii kii ugu dambeeyey ee casharkanba aynu ku fahmaynaa sida markaasi wax loo akhriyo oo loo fahmo waxyaabaha qoraalka ah ee markaasi qoran ee fudud. Markaasi aan bilowno. Waa reading three. Laba akhris ayaan soo akhrinay oo casharkii hore aynu ku akhrinay. Casharkana laba akhris oo kale ayaynu ku akhrinaynaa. Marka reading one iyo reading two ayaan kusoo akhrinay, halkan waxaan ku akhrinaynaa reading three, waa akhriska saddexaad. Okay, Leyla ayaa iska hadlaysa. Okay, Leyla ayaa iska hadlaysa. Waxay tiri "I'm", halkan waa lasoo gaabiyey, waa "I am". Okay, A-dii ayaa halkaas ka maqan, waa lasoo gaabiyey. Calaamadaas oo gaabinta oo apostrophe la yiraahdo ayaa la isticmaalaa. I am actress, waxaan ahay atirisho ayaan ahay. I am, waxaan ahay, an actress, atirisho ayaan ahay, atirisho ayaan ahay. And I live in, waxaan ku noolahay. And I, anigu, I, anigu, live in, waxaan ku noolahay, Tokyo, magaalada Tokyo ayaan ku noolahay oo ah Japan. Maxay tiri? I am an actress, waxaan ahay atirisho. And I, okay, and-tan waa iska saa'id, iyo ayaa laga wadaa, laakiin waa iska saa'id markaan iyo looma akhriyo. Okay, and waa iska saa'id, macnaha saa'id ay ugu jirtaa meesha. Okay, inay isku xirto labadan jumladood. Okay, and I, anigu, live in, waxaan ku noolahay, Tokyo, Tokyo ayaan ku noolahay. I'm in a TV show, waxaan ku jiraa, micnaha ka shaqeeyaa TV show, waa barnaamij TV-ga kasoo gala, called, oo loogu yeero, Different. Magacaas ayaa loogu yeeraa Different. Different waa kala duwanaan, laakiin markaan waa barnaamijkan magaciisa. I'm, anigu, in, waxaan ku jiraa oo ka mid ahay dadka ka shaqeeya, a TV show, barnaamij TV, called, oo loogu yeero, Different People. Okay, Different People, dad kala duwan, magacaasuu leeyahay. Okay, Different People waa barnaamijka magaciisa. Macna ahaan waxay noqonaysaa different people, dad kala duwan. Different, okay, Different People, dad kala duwan. I, anigu, work, waxaan ka shaqeeyaa, inside, gudaha ayaan ka shaqeeyaa. Okay, banaanka kama shaqeeyo, banaanka wax ma doono. I work, waxaan ka shaqeeyaa, inside, gudaha ayaan ka shaqeeyaa, gudaha TV-ga, in a TV studio, in a TV studio, in a TV studio, studiyaha TV-ga gudihiisa ayaan ka shaqeeyaa. Studio waa meesha barnaamijyada lagu diyaariyo, lagu duubo, lagu habeeyo wey. Okay, I work, waxaan ka shaqeeyaa, inside, gudaha, okay, in a TV studio, studiyaha TV-ga gudihiisa ayaan ka shaqeeyaa. I always, mar walba anigu, have lunch, waxaan qadeeyaa, at noon, duhurkii. Okay, I, anigu, always, mar walba, have lunch, waxaan qadeeyaa, at noon, duhurka ayaan qadeeyaa, duhurka markay tahay. I work, waxaan shaqeeyaa, I, anigu, work for, waxaan shaqeeyaa, 15 hours, 15 saacadood ayaan shaqeeyaa, on Mondays, Isniinaha, maalmaha Isniinaha ah, and Tuesdays, iyo maalmaha Talaadooyinka ah ama Salaasooyinka ah. But, laakiin, I don't work, ma shaqeeyo, from, laga bilaabo, Wednesday. Okay, Wednesday, Wednesday laga bilaabo Arbacada, to Sunday, lagu geeyo Axadda, ilaa iyo Axadda ma shaqeeyo. Waxay tiri I, anigu, work for, waxaan shaqeeyaa, 15 hours, 15 saacadood, on Mondays, Isniinyaasha, maalmaha Isniinta ah, and Tuesdays, iyo Talaadooyinka. But, laakiin, I don't work, ma shaqeeyo, from, laga bilaabo, Wednesday, Talaado, Arbacada laga bilaabo, from Wednesday, Arbacada laga bilaabo, to, ilaa iyo, Sunday ma shaqeeyo. My show, showgayga oo barnaamijka TV-ga, my show, showgayga ama barnaamijkaygu, is on TV, TV-ga ayuu ku jiraa ama uu soo galaa, on Fridays, Jimcayaasha.
My show, barnaamijkayga TV-gu, is on TV, TV-ga ayuu soo galaa, on Fridays, jimcayaasha. Jimcayaasha ayuu barnaamijkaasu TV-ga soo galaa. Reading 4, akhriska afraad, waxaa iska hadlaysa Salma. Okay, Salma. Okay, waxay tiri: I'm, anigu, a chef, waxaan ahay cook. I'm, anigu, a chef, waxaan ahay cook. I work in, waxaan ka shaqeeyaa. I work, waxaan ka shaqeeyaa. I, anigu, work, waxaan ka shaqeeyaa, in the kitchen, jikada ayaan ka shaqeeyaa, of a restaurant, ee maqaayad, in, oo ku taala, New York, magaalada New York. Waxay tiri: I'm, anigu, a chef, waxaan ahay cook. I, anigu, work, waxaan ka shaqeeyaa, in the kitchen, jikada ayaan ka shaqeeyaa, of a restaurant, ee maqaayad, in, oo ku taala, New York. I, anigu, live, waxaan ku noolahay, above the restaurant, maqaaxida korkeeda. Okay, maqaaxida waxay ku taalaa dabaq ama fooq ayay ku taalaa. Marka dabaqaas qaybta maqaayaddu ay ku taala maahane qaybta ka koreysa ayaan ku noolahay. Waxay tiri: I live, waxaan ku noolahay, above the restaurant, maqaayadda korkeeda ayaan ku noolahay, dabaqa maqaayadda ka sarreeya. I start work, waxaan shaqada bilaabaa. I, anigu, start, waxaan bilaabaa, work, shaqada, at 2 p.m., 2da duhurnimo ayaan bilaabaa, micnaha 8 saac oo maalinimo. I, anigu, start, waxaan bilaabaa, work, shaqada, at 2 p.m., 2da duhurnimo, micnaha 8 saac, dadka qaar siday u garanayaan. And I, anigu, okay, and-tan waa iska saaid. And I, anigu, work, waan shaqeeyaa, until midnight, ilaa saqda dhexe. I, anigu, work, waan shaqeeyaa, until, ilaa iyo, midnight, saqda dhexe ee habeenkii. Okay, 6 saac, 6 saac bar, 7 saac meelaha. I don't eat, ma cuno, lunch, qado ma cuno, ma qadiyo. I don't eat, ma cuno, lunch, qado. I don't eat, ma qadeeyo. Okay, ma qadeeyo ama qado ma cuno. But, laakiin, I, anigu, always, mar walba, eat, waxaan cunaa, dinner, casho ayaan cunaa, at 6 p.m., 6da maqribnimo. Okay, waa 6da maqribnimo. Before, ka hor, the customers, inta macaamiishu, arrive, aysan imaan. Waxay tiri: I don't eat, ma cuno, lunch, qado, but, laakiin, I always, mar walba, eat, waxaan cunaa, dinner, casho ayaan cunaa, at 6 p.m., 6da maqribnimo. Before, ka hor, the customers, inta macaamiishu, customers, inta macaamiishu, arrive, aysan imaanin. I work, waxaan shaqeeyaa. I, anigu, work, waxaan shaqeeyaa, 6 days, 6 maalmood, a week, usbuucii, from, laga bilaabo, Tuesday, Talaadada, to, lagu geeyo, Sunday, Axadda. I, anigu, work, waxaan shaqeeyaa, 6 days, 6 maalmood, a week, usbuucii, from, laga bilaabo, Tuesday, Talaadada, to, ilaa iyo, Sunday, Axadda. I hope, waxaan rajeynayaa in markaasi aad ku raaxaysatay akhriskaasi oo wax badanna markaasi aad ka kororsatay oo aad ka fahamtay. Intaan casharka xiga isku soo laaban doono. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.